Agaasimaha guud ee wasaaradda xanaanada xoolaha, agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada, agaasimaha guud ee arrimaha bulshada, guddoomiyaha hay'adda NARAD, marti sharafta kale, xildhibaanada, shaqaalaha wasaaradda, isuduwayaasha, marti sharafta halkan fadhi, guddoomiye ku-xigeenka hay'adda la dagaalanka budhcadbadeedka, odayaasha hay'adaha caalamiga, kuwa wadaniga, shaqaalaha wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ee halkan joogaan arkayo, shaqaalaha warfaafinta iyo madaxda xisbiga, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga soorey oo brotocoolka xagga hore ka lahaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxba hadal badan odhan maayo, Ilaahay baa mahadle. Waxaan u mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, muxuu ahaa jaaniska wanaagsan ee uu wasaaraddan beeraha igu soo magacaabay, anigoo wasaarado kala duwan ka soo shaqeeyey. Shaqada la qabanayaana marka la eego waxaa laga shaqeynaya in horumarka bani aadmiga. Marka ama wasaaradda kalluumaysiga joog, ama wasaaradda arrimaha bulshada joog, ama wasaaradda beeraha joog, ama wasaaradda warfaafinta joog, ama madaxtooyada joogo, waa in bulshada Somaliland la horumariyaa. Taasunbaad marba dhinac ka soo eegeysaayo, xagga ciyaartooyga la eego marba number unbaad xidhanaysaa. Marka haddii afka ciyaaraha lagu eego, marna number 6 unbaad xidhanaysaa, marna number 2. Taasaan ka odhanayaa. Ta kale waxa laga maarmaana shaqaalaha wasaaradda waxaan leeyahay wada shaqayn wacan, waynu wada shaqayn doonaa. Shaqada shaqaalaha qabta, nasiib wanaag wasaaraddana khabiir baa joogo, wasiirkii oo fiilkiisu yahayba mataqaanaa dee beeraha iyo xoolaha, oo isaguna de odaygii wasaaradda ah oo hogaamiyaheediina ah. Taasna jaanis badan bay noqonaysaa. Maalintii aan wasaaradda aan soo booqday beeraha, dad badan oo muddo badan aanaan isarag baan ku arko, muddooyinkii hore aan isarki jirnay, oo halkaa lafteedana waxaad ka garanaysaa dee inaan xidhiir fara badan markaa hore aan soo shaqaynaynay dadka aan saa wada lahayn guud ahaan. Waxay la tahay uun waxa ay laga maarmaana maalin kasta roobkaa da'aya sidaynu uga faa'iidaysan lahayn falowgeeda in la galo, oon islaahay baaqaas bulshada Somaliland waa waajibina saaran. Abaarta raadkeedii gobollada qaarna wuu kasii jiraa, saameynteediina way jirtaa. Marka waxaan leeyahay un hay'adaha caalamiga halkan jooga iyo mataqaanaa bulshooyinka Somaliland iyo beeraleydaba, dhibicdaa roobkeeda aysa ayayna dhaafine aynu ka faa'iidaysano, maadaama la leeyahay roobabku sanadkan way ku yar yihiin mataqaanaa muxuu ahaa dalkeena, walow taasi ay saadaasha tahay. Ilaahay waxba kuma ahaa inuu mataqaanaa roob ma garanaysaa roobkayna siiyee. Waxaa kaloon leeyahay maxay Cabdilaahi wadaada naga tegi maysadoodana sii tilmaami doontaaye, shaqaalaha bal meelaha wax loogu barbaari jiray hadda adigu baa nagala talin doono oo muxuu ahaa marka duruuftooda timaado. Ileen wasaaradaha kasoo shaqeeyey commonly waxa weeyaan un gareerkaygu waa caynkaa, guna ma hayo, halkaa ha laygu qoro, waa isku wada mid, waa common. Markaa bal waxaan sheegayaa meelaha yaryar aynu dadka gacanta usii yargelin jirnayna waynu Cabdilaahi isla sii yar eegi doonaa. Ta labaad waxaan leeyahay muxuu ahaa agaasimaha guud ee hore Cabdilaahi waa khabiir, muddo badan baan soo wada shaqeynay isagii ani Cabdiguriy waxaabanu odayaasha dhiijiyadaanu hayn. Muxuu ahaa Cabdilaahi imkana naga tegi maysid, khibradaada waan u baahannahay. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leeyahay shaqaalaha wasaaradda da waynu wada shaqaynaynaa. Shaqada waxaa qabto wasiirkii agaasimaha guud, iyagu waa hogaamiyaan, laakiin shaqada waxaa qabta dee technicians iyo farsamo yaqaanada, oo taasina ku xidhan tahay habka wada shaqaynta iyo xoojinteeda. Mar labaad iyo mar saddexaad imkaani hadal badan ka odhan maaye, muddadaa kooban ee mataqaanaa waqtiga ka hadhay ee dowladda, Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa sida fiican wada shaqayno. Mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan leeyahay dhibicda roobka ee da'aysa Ilaahay hayna waafajiyo inaynu ka faa'iidaysano si aynu abaarta iyo mataqaanaa cunto la'aanta iyo calafka xoolaha aynu wax uga qabanno. Taana waxaa tusaale kuwa de qof kastoo inaga naga mid gaari yar buu wataa, dee gaarigaa yar uu siisan karaa wax yar wax ku beerto oo calaf xoolaadna noqota, dee raashinka dadkana noqota. Marka taana waxaan isleeyahay waa arrin muhiima. Somaliland meel adag baa laga soo bilaabay dhalinyarada, taasaan leeyahay. Iminkana waxay u baahan tahay in aynu meel adag gaadh, in halkaa ay marayso meel kasii wanaagsan gaadhsiino. Taana waxaynu ku gaadhsiin karaynaa horumarka. Horumarkuna wuxuu ku xidhayay marka la iskaashado. Iskaashiguna wuxuu ka imanayaa uun cid kastaa mas-uuliyadda hayso oo aynu isku xidhxidhno, macnihii shaqaale, madax qaybeed, agaasimo waaxeed, agaasimo guud, wasiir, madaxweyne.
Intaasoo isku xidhanta oo in bulshadeenana baraarujino ayuun baan muxuu ahaa adkaynayaa. Maalmahan kolleyba waxaan dib u yaro eegayey asxaabtaydii faraha badnayd ee aanu muxuu ahaa arrimaha galbeedka ka wada shaqayn jirnay, beeraho irfi iyo marashi iyo harqood iyo wixii baan dib eriyadii baan dib u xafidiyo lahaa, ma taqaannaa, talow say isugu wada beegbeegnaayeenoo kuwaa laftoodu siday waxu noqonayaan. Dee waynu markaa wada shaqayn doonaa. Soo dhowaada, waxbay naga xumaan maayaan. Guul baan Somaliland rajaynayaa. Barnaamijka wasaaradduna waa barnaamijkii muxuu ahaa madaxweyne Siilaanyo iyo mataqaana xisbigu uu dhigay in lagu horumariyo beeraha Somaliland. Beeruhuna waa lafdhabar. Waxaan kusoo gabagabeynayaa uun mataqaana agaasime, aad baan kugu sii mahadnaqaynaa. Shaqaalahana waxaan leeyahay dee ciddaan aan isgaranayn oon isbaran doonaa, cidda kalena barasho wanaagsan. Mar sharafteedna mar labaad mar saddexaad baan mahadnaqayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.